Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dalka Sweden oo laga sheegay in sanadkan gudihiisa la aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykankuna waxa uu difaacay Israa'iil oo ra-iisul wasaaraheeda ay doonayso in lasoo xidho maxkamadda ICC. Puntlandna waxay xukun toogashaa ku xukuntay kooxo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Daawada, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Michael Torstenson oo ah wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowga Yurub, ahna muwaadin u dhashay dalka Sweden, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan gudihiisa la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Michael Torstenson oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusay 33 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay dalka Sweden ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Somaliland ay ictiraafkeeda hesho gudaha sanadka 2024-ka.
They are not fixed, but the borders of Somaliland is fixed from 1884. Another year, so this year we are celebrating 140 years. 140 years with the borders of Somaliland. And that's amazing. And another year is 1960. 26th of June 1960, when Somaliland got its independence from United Kingdom. That's another historical year and historical date. And the third one is 18th of May 1991.
Torstenson oo xamaasada ka muuqato ayaa yidhi:
I believe will be 2024. It may be the year when Somaliland is finally international recognized again.
Waxaan rumaysanahay in ugu dambayn ay Somaliland sanadka 2024-ka ay mar kale helayso aqoonsi caalami ah.
Year when Somaliland is finally international recognized again.
Wakiilka Somaliland Midowga Yurub waxaa kaloo uu sheegay: Waad aragteen baarlamaanka UK, waxaan la kulmay toddobaadkan baarlamaanka Sweden, waxaan tegey baarlamaanka Talyaaniga. Meel kasta oo aan tagno waxaannu kala kulmaynay tacajabka iyo inay tahay xilligii Somaliland kor u kacaysay ee la aqoonsanayey.
And recognize Somaliland, the 55th state of Africa. Because it's time together.
Waxaanu intaasi ku daray: waa xilligii la midoobayey ee shacabka Somaliland noqonayeen sida hal fal oo kale.
So Borama ha noolaato, Gabiley ha noolaato, Berbera ha noolaato, Lughaya ha noolaato, Burco ha noolaato, Laascaanood ha noolaato, Ceerigaabo ha noolaato, Somaliland ha noolaato. One nation, one flag, one people.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida maamul goboleedka Puntland ayaa xukunno isugu jira dil iyo xabsiyo ku riday afar eedeysane oo lagu helay inay xidhiir leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Axmed Qayliye ayaa lagu helay inuu heshiis kula jiray horjoogaha kooxda Al-Shabaab ee Puntland. Maxkamaddu waxay sheegtay eedeysanahan inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa inuu u kaxeeyo gaadiidka laga soo qaado dableyda kooxda Al-Shabaab u qaabilsan dilalka qorshaysan. Maxkamaddu waxay sheegtay in lagu helay kiiskii ugu dambeeyey ee laba qof oo lagu dilay magaalada Boosaaso, kuwaasoo dadkii geystay uu isagu gaadhigii uu waday uu kala baxsaday. Maxkamaddu waxay ku riday xukun dila. Cabdikhadar Maxamed Sire oo isna lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa kaxaynta gaadiidka ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Ibraahim Cabdi Ciise Qaloocow oo lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa cilad bixinta gaadiidka uga shaqeeya magaalada Boosaaso ayay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah, halka Maxamuud Cabdirasaaq Guraasi oo isna lagu eedeeyey inuu caawin jiray Cabdikhadar Maxamed Sire ay maxkamaddu ku riday 3 sano oo xabsi ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si adag u difaacay Israa'iil saacado uun kadib markii maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka Ee magaceeda loo soo gaabiyey ICC ay soo saartay waana lagu soo xulay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca oo loo haysto inay Qasa ka geysteen dembiyo ka dhana bini'aadantinimada. Biden ayaa meesha ka saaray in dembiyo isku mid ah ama iska agdhowba ay galeen Israa'iil iyo Xamaas. Waa iska caddahay in Israa'iil ay rabto inay samayso wax walba oo ay ku xaqiijin karto ilaalinta rayidkeeda, ayuu hadalkiisa ku daray Mr Biden. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ceeb ku tilmaamay tallaabada ay maxkamaddu qaaday. Wuxuu ka digay in waaranka ay maxkamaddu soo saartay ee lagu soo xulayo Netanyahu uu carqalad ku noqon karo dadaalada nabadda lagu raadinayo ee laga dhex wado Israa'iil iyo Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qudhiisa si cadho leh u cambaareeyey dacwad oogaha maxkamadda ICC da, waxaanuu meesha ka saaray in Israa'iil oo dimuqraadi ah lala barbar dhigo waxa ugu yeedhay dilayaal. Dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka Kariim Khan ayaa sheegay inay jiraan sababo macquul ah oo lagu aamini karo in Mr Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant ay mas-uul ka yihiin dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada ee Qasa ka dhacay. Israa'iil iyo Maraykanka oo ah saaxiibo aada isugu dhow ayaan xubin ka ahayn maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Dacwad oogaha ICC ayaa sidoo kale doonaya in la soo xidho saddex hogaamiye oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Saddexda nin ayaa kala madaxa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, madaxa militariga kooxdaasi Maxamed Daif iyo Yaxya Sinwar oo ah hogaamiyaha kooxda ee Qasa. Master Khan ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha Xamaas inay galeen dembiyo ay ka mid yihiin xasuuq, dil, afduub, kufsi, xadgudub galmo iyo jirdil. Inta badan eedeymahan ayaa salka ku haya waxyaabihii dhacay laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sanadkii hore, markii mawjado weerar ah ay Xamaas ku qaaday Israa'iil iyo jawaabtii ay ka bixisay Israa'iil. Xamaas ayaa mar sii horreysa dalbatay in la baabiyo dhammaan amarada lagu soo xidhayo hogaamiyaasheeda iska caabinta Falastiiniyiinta. Xamaas waxay si adag u cambaaraynaysaa iskudayga dacwadoogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee uu ku doonayo in dhibanaha iyo dembiilaha la simo, ayay tiri kooxdaasi. Kooxdu ayaa sidoo kale waxay ka cawdeen in codsiga waaranka ee ka dhanka Netanyahu iyo Gallant uu yimid 7 bilood kadib colaadda, iyo in hogaamiyaasha kale ee siyaasadda iyo militariga Israa'iil aan la soo hadal qaadin, kuwaasoo Xamaas ay aaminsan tahay inay qayb ka yihiin dembiyada ka dhacaya Gaza. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa Xamaas u aqoonsan inay tahay koox argagixiso. Dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC Kariim Khan haddii ay dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC Kariim Khan haddii ay ku raacaan garsoorayaasha kale maxkamaddaasi, waxaa arrintaasi cadaadis saaraysaa dalalka reer galbeedka oo sida muuqata keeni karta inay gacan ka geystaan soo qabashada shantan xubnood ee la eedeynayo. Balse waxaan la iska indhatiri karin in dalalka reer galbeedku ay saaxiib dhow leeyihiin Israa'iil, taasoo sababaysa in aanay ku dhicin soo qabashada iyo xataa ku lug lahaanshaha arrintaasi, sida ay qabaan qaar ka mida dadka arrimahaasi taxliiliya. Haddii aanay taasi dhici karinna, dadka arrimahaasi falanqeeya waxa ay leeyihiin waxaa halkaasi ka cad in dalalkan oo ku ololeyn jiray ha la soo qabto madax kale sida Putinka Ruushka oo weliba maxkamadda culays ku saari jiray in wararkaasi uu ahaa afka baarkiisa. Arrinta kale maxkamadda hortaalla ayaa ah in Israa'iil aanay qayb ka ahayn heshiiska Rome ee maxkamadda lagu aasaasay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlaba ku kulmi doono, waa anigu Cabdulqaadir Carab oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.